Laakiin annagu haddaan reer Qardhood nahay, dhaliil badan baanu ka tirsanaynaa madaxweynaha. Waxaanu ka tirsanaynaa burbur, waxaanu ka tirsanaynaa khasaaro nafeed, dad baa ku dhinta. Macnaha dadka in la dhex
Magaalada tan biyo in laga xiri karo aniga ilama aha. Haddii laga xirana in kor lagaga xiri karo.
Sanadadii ugu dambeeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland waxay martigelinaysay daadad soo noqnoqda, kaasoo xilliyada guga iyo dayrta ka dhici jiray magaalada. Haddaba iyadoo taa laga duulaya, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalaytoo daafuray mashruuca xalka waara ee wax lagaga qaban doono daadadka soo noqnoqda ee ka dhaca magaalada Qardho. Haddaba warbaahinta Sahal Cable TV waxay la dhex qaaday mikrofoonka dadweynaha ku nool magaalada Qardho siday wax uga weydiiyaan ra'yigooda ku aadan mashruuca xalka waara ee wax ka qabashada daadadka magaalada Qardho.
Arrintaa waa soo dhawaynaynaa 100%, waana ku qanacsannahay, waana ku kalsoonnahay. Waxaa kale oo aanu u baahannahay magaalada, waxaanu degaan baanu nahay, wax kastana waa ognahay. Waxaanu leenahay magaalada tan biyo in laga xiri karo aniga ilama aha. Haddii laga xirana in kor lagaga xiri karo oo aado iyo wixii ka sarreeya togagaa sare laga xiri karo baanu arkaa anigu. Aniga ra'yigayga, ninba ra'yi buu leeyahay. Inaan inta guri la burburiyo oo guriga la burburiyo in biyo ka joogsanaya aniga ilama aha. Nin walbana guriba, nin walba gurigiisii muran buu kala soo hadal buu ka keenaya siday tahayba. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Taas anay suurtoobayn in toga biyaha maraya in la xiri karo aniga ilama suuro gala. Waa okay, 100% ba okay. In annaga xaafad walba waxaanu jecelnahay xaafad walba in naloo ka sameeyo suuq xaafad walba, xaafadda Xingood, xingoodka kale, xingoodka laba xingoodba in naloo ka sameeyo meel aanu annagu ku nasan karro oo degi karro. Midda kale, anigu saan u sheegay runtaan sheegaa, beentana kuma hadlo. Biyaha kan anigu wax xiri kara garan maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Horta aniga magacayga Muriyaa la dhahaa, ma garat? Horta sideeda shacabku dawlad baa maamusha, may fahantay? Shacabka dawlad baa maamusha, Ilaahay ka sokow dawlad baa wax maamusha. Meeshii wax ka dhacana dawlad baa wax ka qabata. Shacabku heegan buu wuxuu u yahay in dawladi maamusho oo meesha khasaaradu kaga imanayso laga qabto, may garatay? Madaxweynahayagii, ma garatay? Laakiin annagu haddaan reer Qardhood nahay, dhaliil badan baanu ka tirsanaynaa madaxweynaha. Waxaanu ka tirsanaynaa burbur, waxaanu ka tirsanaynaa khasaaro nafeed, dad baa ku dhinta. Macnaha dadka in la dhex maro, wixii khasaaro gaartay la arko, laga heshiiyo, laysku raaco, way ku qurux badan tahay. Annagu madaxweyne kale ma lihin, dawlad kale ma lihin. Shacabku wuxuu leeyahay in kaalmayn buu u baahan yahay. Maxaa daadku anagaa guryahayga uga qaxno uga cararay oo hadda kiraale ah guryahan hantiyana magaalada waa ku leenahay, biyaana uga qaxno uga waalanay, ma garatay? Marka waxay ku qurux badan tahay in shacabka magaalada wax laga qabto, laysku raaco, isku dan la noqdo, la ogolaado, loo hambaliyo.
Darsanayaa Qardho weligeed biyo kuma soo daadan, laakiin sanadadan dambe biyo isdaba jooga baa ka dhacay, waana farsamo xumo ku timi injineeradii biyo xireenka samaynayey. Kow, waa in injineeradii la bedelaa xilligaas sameeyey biyo xireenka. Waa in guryaha dumayana ay ogolaan dadka shacabkaa markii ay soo gaarto ee calaamaddu, waa inay banneeyaan oo dumiyaan, oo waxay u tahay horumar inay oggolaadaan oo guryahaas haddii ay dhinac ka dumayaan iyo haddii ay dumayaanba waa inay oggolaadaan dadka calaamaddu ku dhacdo. Togaga ay leedahay Qardho laftigeeda waa la dhistay, sida toga Xorgobloo kale, Xingood, Shimbiraale, togag badan oo la dhex degay baa jira. Kuwa ruuxooda in la dumiyo bay xaq u leeyihin oo togagana bridge la saaro, waayo magaalooyinka waxay ku horumareen. Hadda Garow kale cusbitaalkeeda lama tegi jirin, waxaa loo tegi waayi jiray waxay tog buu lahaa, toggaas lagama gudbi kari jirin. Maantana bridge buu leeyahay. Togaga waa in bridge loo sameeyaa oo dhaqaalaha contribution la sameeyaa, la isku tagaa, isutashi la sameeyaa. Reer Qardhoodku waxay diidan yihiin isutashi, ma ogola. Waanu soo dhawaynaynaa dhaxalka waara, waana shaqo wanaagsan oo lagu tallaabsaday.
Waxaa ka mid ah si biyaha wax looga qabto in suuqan weyn oo dadka ka ganacsada aad ka mid tahay laga guuro. Bal arrinkaas iyada maxay kula dhigan tahay?
Micnaha xoogaa way adkaanaysaa oo dadku meeshay bartaan inta badan kama guuri karaan, laakiin haddii xal la keeno, suuqyadii la dhisay dadka lagu ururiyo, suuq kale oo weyn loo dhiso, laasum inay guuri.
Waa dhowaay walaal gaale, magacay waa Cabdikhaliif Maxamuud. Horta sidaa ii sheegtayba, haddii biyoxireen la samaynayo waa ray wanaagsan, maadaama annagu ganacsatanahay mar walba fatahaadaha kan waxay nagu samayn jireen dhaqaala burbur. Macnihi haddii mar biyahana laka xiraayo, macnihii dee waa wax aad u muhiimsan weeye, waan u baahnayn nafsadayadu aad bay macnihi farxad u dareemaysaa mar alaale mar haddii la yidhi waaba la xirayaa. Bay arrinka waa wanaagsan yahay marba haddii la yidhi dee waxbaa laydin qabanayaa, dee macnihi Nafsadiina mataqaanaa isha wixii u wanaagsan baana laidin farayaa. Dee waa qaadanayna annagu, taa waana ku faraxsannahay.
Waan soo dhaweynayaa hadalka madaxweynaha oo shalay galab ku dhawaaqay oo ahaa in daadadka xalka waara ee daadadka wax wanaagsan weeye, magaalada dan u ah, innagana dan u ah in biyaha lana ka xiro. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Aad ba farxad weyn bay noo tahay, sababtoo ah awal khasaaraha uu noo geysan jiray baa waxba ka badnaa jiray. Farxad weyn bay noo tahay, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Khasaarayaasha maxaa ka mid ahaa?
Khasaaraha waxaa ka mid ah hantida burbudha, waxyaalaha adigu aan soo koobi karo, hantida burbudha, adigu in muddo xataa aan shaqada naga xanoobto, dhiiqa iyo diiwaan nagu soo rogo, waxaasaa ka mid ah. Waa badan yihiin, lama soo koobi karo.
Qaasim Muse Maxamuud, wararka warbaahinta Sahal Cable, magaalada Qardho.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta.